Asalaamu calaykum dhalinyaro, iyo warama, seetihiin? Fiicantii? Xaaladiin iga warama dee. What the fuck, maalin walba waa in salaama salaatan ayaa war qaataan, xali ka khaldan. Marka hore videoga like saar, subscribe soo dheh, 'cause maalin walba inta daawatay inta subscribe no isku meelba ma joogaan. Intaa marka laga soo tago, maanta mawduuceen wuxuu ka hadlayaa, maanta mawduuceen wuxuu ka hadlayaa wax haddaad dhalinyaro tahay badanaa maqashay, aragtay, laga yaabaa inaa xataa leedahay aada ogeyna leedahay, laga yaabaa inaadan lahayn. Maxaa la dhahaa, waa maxay marka mawduuceena? Waxa weeye emotional intelligence. Emotional intelligence markaa hadlayno, marka waxa weeyaan emotional intelligence af Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa waxaa dhahaa dareen. Emotion waa dareen, maxaa dhahaa, intelligence waa caqli. So dareen caqli ahaaneed. So marka laakiin anaga hadda isticmaalna emotional intelligence, dareen caqli ahaaneed waan dhama isticmaali karo. Anyways, so marka emotional intelligence waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, waa qof dareen caqli ahaaneed kaasoo yacni fahma dareenkiisa, dareemada uu dareemayo fahma, waxay yihiin kala fahma, haddana maamuli kara isagoo fahmaya, og wuxuu dareemaya. Yani qof badanaa wuu ogaan karaa, maxaa dhahaa, inuu xanaaqsan yahay, inuu faraxsan yahay, bal ma maamuli karaa dareemadaas? Taas markii laga soo tago, waxa si dheer, maxaa la dhahaa, qofkaas inuu fahmo dadka kalena dareenkooda iyo, maxaa la dhahaa, waxaas. Marka tusaale ahaan hadda tan intii, maxaa la dhahaa, introductionkii tusaale ahaan marka ka hadalnay adu, maxaa la dhahaa, soo sharaxnay isaga iyo wuxuu yahay iyo hubin fahanteen. Hadda kalena waxa kusii fahmaysaan inta kale sii sheegna. Anyways, adu tusaale waxaad soo qaadanaa. Tusaale waxa weeye laba qof. Labada qof waxaa kala bixinaa, waxaa la dhahaa Axmed iyo Muuse. Muuse magaca laga qosliya. Anyways, Axmed, Muuse. Marka Muuse, maxaa la dhahaa, labaduba meel bay ka shaqeeyaan ama situation ba aduu soo situation unbaa ku dhacay, aduu qofbaa wax ku dhaleeceeyay, hadhow waxbuu ku dhahay, erey buu ku dhacay, ka xumaadeen, labaduba ka xumaadeen. So marka Axmed waxa kasoo qaadaa qof emotional intelligence aan lahayn, Muusena wax kasoo qaadaa qof emotional intelligence leh. So marka say u kala dhaqmayaan baa ku kala garanaysaan. Yani adu Axmed habeenkii dhanbu soo jeeday, uu ka fakaray, maxaa la dhahaa, wuxuu is dhahaa, waayo qofkan waxaan u dhahay, laga yaabo yani dareemays dhan baa iska bedelay habeenkii dhan Muuse seexan, waayo qofkan waxa uu dhahay, waayo seebo anu qofka waxa igu tilmaama, kalsoonidiisa hoos u dhacaysa. Marka ereyga keliya oo qofka ku dhahay kalsoonidiisa laga yaabo inay hoos ugu dhacdo. Muusena halkan isaguna saasoo kale ereyga wuu saameeyey, labaduba ereyga wuu saameeyey, bal like Muuse wuxuu ku fakarayaa, maxaa la dhahaa, wuxuu isdhahayaa, oh, qofkan waxay dhahaa waxaas waxaas waa ii dhahay, and then wuxuu ogaanayaa qofkan maxaa wuxuu marka adigu kolley su-aasha isweydiiyo hadha wuxuu ogaanayaa waxaan horta ani, wuxuu isweydiinaya qofka meesha ama intelligence leh ama Muuse, wuxuu isweydiinayaa, waxaan horta ani maleeyahay, yacni waxaan ani ma igu yaala, tilmaamtan anu ma aha, ma ihi, soo maha, bes hore uga dhaqaaqaya. Yani iskuma sii wareerinayo, iskuma sii dhibayo, iskama sii fakarayo, iskama waalayo, kalsoonidiisa hoos uma dhacayso. Just wuxuu dhahayaa, saa insaan anu maaha, ma ihi, soo maha, move on sameynaya. So marka taasaa loo tusaale. Marka waxaa ka hadlaynaa aduu marka tusaalayaasha laga soo gudbo. So marka 10-ka wax waxay, qodobka koowaad waxweeye ma rumaystaan, maxaa la dhahaa, dareemadooda. Yacni wax ka wadaa, ma rumaystaan dareenkoodu inuu mar walba saxan yahay ama xaqiiq yahay. Hadeer oo kale see, yani see ku dhacda xataa, yani hadeer oo kale qofkan wuxuu dareemayaa, maxaa la dhahaa, murugo saa'ida ama aduu kolley aduu wuxuu dareemayaa hadda muruguu dareemayaa saa'ida, wuxuu dareemaya iyo wuxuu kala saarayaa waxa xaqiiqda iyo oo jidha. Hadeer oo kale wuxuu dareemayaa, maxaa la dhahaa, marar qaarkood qof dadkuma dareemaan inaysan yani horumar gaarin. Marar qaarkood isma dhehaysid waxaa ma sameyn karid, waad dareemaysaa, dareenka wuu kugu jiraa, dareenka waxba kama bedeli kartid, bal like inaa aamintid inay xaqiiq tahay oo dhab tahay oo ku socotid, qofka aday kugu xirantahay. Ta labaad waxa weeye waxay qaataan dadkaas, dadka emotional intelligence leh, maxaa dhahaa, mas-uuliyadda dareenkooda. Yani haddeer dareen bay dareemayaan, maxaa dhahaa, waxay dareemayaan dareemo kala duwan. Dareenka markay dareemayaan, dareenka way qaadanayaan, way dareemayaan, waqti way siinayaan ay ku dareemaan, but like markay qaataan horey aduu, maxaa la dhahaa, iyagaa maamulaya. Qodobka saddexaad, dhalinyaro, waxaa ka hadlaynaa qodob, waxaa ka hadlaynaa waa qodobada sii socda alaa kulli xaal. Qodobka saddexaad waxa weeye dadka emotional intelligence kale ama caqli dareeneed kale, crazy, caqli dareeneed marka la dhahdo, dadka emotional intelligence leh waxa weeye dadka kuma tiirsana ra'yigooda. Yacni qof aduu kalsoonina ku jiraa, qofkaas kalsooni buu leeyahay, obviously qofka kalsooni buu leeyahay, qofka emotional intelligence leh, but like ra'yiga dadka ma bedbedelaan. Maanta kale isagoo dhar qabo, hadday dhowr qof, laba qof ama hal qof ama Saaxiibkiisa ku dhaho, "Oh my gosh, you look bad," isma bedelay, yani ra'yigiisa isma dhahay, "Oh my God, dhar fool xun baa qabaa." He knows wuxuu qabo, he knows inuu ku qanacsan yahay. So Ilaahay ma kala jecla yani dadka ra'yigooda. Qodobka afaraad oo lagu garto waxa weeye yacni dhib ama cabsi kuma jiraan muddo dheer. Maxaa laga wadaa? Yani hadeer oo kale waxbay dareemayaan, murugu dareemaya qofkaas, wuxuu dareemayaa, maxaa la dhahaa, waxaad any kind of dareen, murugo, maxaa la dhahaa, sadness, anything buu dareemayaa. Markuu, maxaa la dhahaa, dareemaya, kuma sii jiro waqti dheer oo yacni murugadaas intuu meel la seexdo ma dhahayo, "Oh my God, murugeysana, murugeysana," isagama jirayo waqti dheer. Ballay kuu kasoo baxay, wuu ogyahay dareen walba, maxaa la dhahaa, dareen walba inay, yani dareen walba inuu waqti leeyahay. Waqtigaa marka qaatana, waqtigaa uu dareemo, saa inii sheega awalba, horu uga soconaya. Waxaa weeye waxay og yihiin ama aaminsan yihiin sida caadiga oo jidhaba, farxaddu maaha wax joog, wax farxad joogta ah adduunka ma jidho. Yani happily ever after soo maqashaan? Yani farxad joogta ah ma jidho. Yani Qur-aanka lagu sheegay, "Kullu yawmin huwa fi sha'ni." Maalin kasta waxay leedahay wax u gaaray. Maalinba qof kaa dhimanaya, maalinba faraxsan tahay, maalinba safar galaysaa, maalinba asxaabtaa la joogtaa, maalinba kalinimo dareem. So mar walba farxad joogta ah iska joogta ma laha. Qodobka lixaad waxa weeyaan ma ogolaadaan bulshada ama aduu koley. Waxa weeyaan mar walba waxay isweydiiyaan yani fikradahooda. Yani hadeer oo kale bulshadooda waxay aaminsan tahay, maxaa la dhahaa, si iyo si. Isma dhahayo qofkan fikradaas ku raac ama qofkan fikrada ku raac ama waxaa ku raac, ma dhacayso. Yani wuxuu isweydiiyaa fikradihiisa mar walba, wuu dhisaa fikraduhu aaminsan yahay, waxlaayuhu aaminsan yahay, waxlaayaha ka dhaadhacsan. Mar walba dib buu u fekeraa oo wuu kala shaandheeyaa oo wuu isweydiiyaa wuxuu aaminsan yahay. Maxaa ku xigaa? Qodobkee marayna? Qodobka toddobaad maxaa dhahaa? Wax weeyaa ma qariyaan dareenkooda. Maxaa ka wadaa? Qofkan hadduu ku jecel yahay, wuu ku jecel yahay. Hadduu ku neceb yahay, wuu ku neceb yahay. Hadduu faraxsan yahay, wuu faraxsan yahay. Hadduu murugaysan yahay, wuu murugaysan yahay. Hadduu xamaasadaysan yahay, xamaasad uu leeyahay, wuu xamaasadaysan yahay. So marka wax kasta oo qofka dareemaya wuu dareemaa, oo yani dareen uusan dareemeyn iskama dhigo inuu dareemayo, in case uusan nafsad dadka kale u qaleeciyo ama nafsadiisa wax been ugu qanciyo. Maxaa weeye, waxay ogyihiin dareenka xun inuusan sii jiri doonin. Taas horaa laga fahmaya sharxaad baahna. Marka sharxaad saas uma baahna. Qodobka sagaalaad, I guess qodobka sagaalaad maraynaa. Qodobka sagaalaad waxa weeye saaxiibo, maxaa la dhahaa, badan oo u dhow malaha. Waay balek dad badan ba adoo yaqaan, laga yaabo qofka inuu qof furfuran yahay. Iskuma xirna dadku, yaa dad furfuran, dad xirxiran oo kala xiran ba. At the same time qofkan dad badan ma aamino. Qofkan wuxuu yani dadka ula hadlaa, balek dadka uu qalbiga u furo waa dad yar. I don't know, take it as you want. Maxaa la dhahaa, tan qodobka 10aad, qodobka kale ma warweynaa kusii dheeraad. Qodobka 10aad oo ugu dambeeya waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, hal dareen oo xun uu dareemo maalintii ama, maxaa la dhahaa, asbuuc, wax un oo marka khaldamo dareen xun iyo si saa'id xun uu dareemo, kama soo qaadanayo noloshiisa dhan xuntaa. Waana khaladka sideeda. Maxaa kaa khaldan? Yani haddii mar aad dareen xun dareenta ama wax xun dareenta ama si kaa noqdaan, maaha noloshaada inay sa ahaanayso. Waxba iskaba gelin. Mar walba wax xun haddaad dareemaysid, haddaa noloshaada wax ka khaldan yihiin, haddaa nasiib wax uun aday kugu dhacaan, ha kasoo qaadin. Just wax u noolaata adoo hope ah yani ama amal ah inuu kugu jiro, maxaa la dhahaa, inaa maalin maalmaha ka gudbaysid, nolol qurux badan arkaysid, yani waxlaayo badan oo qurux badan soo socdaan. Good. Anyways, marka aduu gunaadka waxaa kusoo koobaynaa dadka dareen caqliyeed leh waa dad xakameeya adu dareenkooda, dadka kalena ilaaba moodi ixsaashiga ka aqooni cadow kuu qanjo, dadka kalena fahma dareenkooda. So marka aduu waxa dad kale way fahmaan dareenkooda, iyaguna dareenkooda way fahmaan. Dadka kale waxay dareenkooda ayay maamulaan, oo maanta haddii xanaaqsan yahay dhahayn waa xanaaqsan, wax ogyihiin. Yani horta qof baa ka xanaajiya, qof baa ka xanaajiya, laakiin radad ficliga ama yacni reactionka ay bixinayaan, yani marka aduu hadda qof wax kaa xanaajiya, wax kaa xanaajiya, waxa kaa xanaajiya adi waa ficilkii. Waxa adu aa ka bixinaysa radad ficil baa la dhahaa. So reactionka aa ka bixinaysid iyaga inuu ku xiran yahay aa og yihiin. Oo marka haddaa isxanaajisid, iswaashid, aduu ka jijaysid, adigu iyo dhibkooda maaha in qofka kaa xanaajiya waxa. Anyways, I hope inaa fahanteen. Maxaa la dhahaa, mas-uuliyadda dareenkoodana way qaataan. Taasna waxay noqonaysaa qof hadduu maanta qof wax ku sameeyo.
Mas-uuliyadda isaga qaadanaya, wuxuu dhahay qofka anaa kaa khaldan, waa kaa khaldanaa, si xun baa yeelay, like sorry. So marka mas-uuliyadda dareenkooda way qaateen. Calaa kulli xaal guys, maanta intaas inooga egyaa video YouTube keena. I hope inaa wax ka fahamteen. Haddii aad rabtaan yani mawduucyo guys, mawduucyo aad rabtaan inaan kasoo hadlo, inaan baritaan kasoo sameeyo, inaan soo baaro, maxaa la dhahaa, iisoo sheega. 15-ka waxaa kasoo qorayna, waxaa kasoo qoray buug la dhaho 101 asal, buuggaas oo ah saa-id u rajeynaya qof walbo in kamid ah oo qof walba oo ini kamida oo maanta videoga daawanaya inuu akhriyo, xataa buug hadda aad akhrin inuu akhriyo video gaaraas iyo buugtay waxaa faa'iidada kala soo hadlaynaa probably. Salaamaya, bye bye.